Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Harada buuxdiyo,
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo,
jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatinle, hibada Eebe ee ballaaran, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Waan kaa qaada walaal Mursal. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhowaada. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa cadowgeenna dibadda iyo ka gudahaba waynu ka hadli doonnaa. Soo dhowaada walaalayaal. Qofkii arkaa ha sheergareeyo fiidooga, sheergareeya. Qofkii arkaa ha sii sheergareeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa cusub baarlamanka Soomaaliya Jabuuti oo caddaystay dagaalkii qaboobaa ay nagula jireen Soomaaliya oo dowladda Jabuuti dabada ka riixayso oo ay rabto inay ku kala kiciso maalgashiga caalamiga ah iyo saldhigga dekadda Berbera. Laakiin waa maxay sababtu? Walaalayaal, Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu bilaabay inuu mooshin ka diyaariyo saldhigga Berbera sidii ay xukumaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu bilaabay Xaarmaajo inuu baaq u diro beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii uu u kala kicin lahaa maalgashiga caalamiga ah. Ma og tahay muwaadin siyaasaddu inaanay lahayn saaxiib joogto ah ee ay leedahay dan joogto ah? Mase og tahay muwaadin siyaasaddu inaanay ku dhisnayn caatifad iyo qabiil iyo tolle ayaa ree hebelaay, laakiin ay ku dhisan tahay hadba diblomaasiyaddaada, dowlad wanaaggaaga, dimuqraadiyaddaada iyo sawirkaaga quruxda badan ee ay beesha caalamku aragto? Maxaase hor taagan? Maxaase hor taagan inaynu helno ictiraaf iyo maalgashi caalamiya? Su'aalahaas ayaynu ka jawaabi doonnaa. Ma og tahay muwaadin Somaliland inay u baahan tahay inay samaysato saaxiib caalami ah oo dhaqaalo leh oo ka caawiya horumarka si ay u hesho ictiraaf iyo maalgashi caalamiya? Haddaba maxaa hor taagan? Somaliland waxay soo martay marxalado aad u qadhaadh ilaa iyo gumaystihii. Markii ay la midowday Soomaaliya, midnimadii dhicisowda kadib, waxaynu xornimadeennii mar labaad ku soo ceshannay naf iyo maal iyo dhiig. Waxaynu la soo noqonnay madax bannaanideennii iyo jiritaankeennii. Waxaa lagu dhawaaqay gooni iskutaaggeenna 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey Somaliland waxay ku dadaalaysay inay beesha caalamka ka iibiso dowlad wanaag, dimuqraadiyad, kala dambayn, xasilooni iyo nabad, si markaa ictiraaf iyo maalgashi caalamiya aynu helno. Somaliland Waxay soo martay marxalado aad u qadhaadh. Waxaa mar walba hor taagnaa caqabado, caqabado qabiil, caqabado siyaasadeed iyo caqabado waddamada jaarku ay wadeen. Somaliland iyadoo ka soo gudubtay xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray, xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Daahir Riyaale Kaahin iyo tan iminka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyaba, waxa ay mar walba ku dadaalayeen sidii beesha caalamka ay uga iibin lahaayeen dimuqraadiyad iyo dowlad wanaagsan oo la jaan qaada caalamka iyo xasilooni. Sidaa darteed marxaladihii hore Cabdiraxmaan Tuur dagaalo sokeeyo iyo kala guur ayaynu ku jirnay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa borosiinka u aasay dowladda, sameeyey ciidan qaran, institution iyo dowlad aan markaa dhaqaalo lahayn iyo ciidankoo markaa aan haysan markaa mushaar ku filan iyo daryeel ku filan. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxa uu ka sii amba qaaday markaa inuu sameeyo institution dhaba, dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaala, isagoo Daahir Riyaale hirgeliyey doorashooyinkii ugu horreeyey ee markaa beesha caalamku ay noogu soo jeesteen. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxa uu fursad u helay inuu ciidanka qalabeeyo, darajadii siiyo, inuu dhiso dhammaan xafiisyadii dowladda, inuu dhaqaalihii kor u qaado, inuu dalka ka dhigo dal dimuqraadiya markaa oo beesha caalamku ay ku soo hurato. Sidaa darteed waxaa mar walba hadafkeennu ahaa siyaasiyiinteenna inaynu helno ictiraaf iyo maalgashi caalamiya. Waxaa ku guulaystay wakhti ay ahaataba Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaanu soo jiitay beeshii caalamka. Somaliland marxaladihii ay soo martay markaa waxay ka heshay in caalamkii u soo jeedsato. Sidaa darteed maxaa markaa ina hor taagan, walaalayaal? Caqabadaha mar walba ina hor taagan ee la dagaalamaya ictiraafkeenna, aqoonsigeenna iyo maalgashigeenna caalamiga wuxuu yahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ugu daran caqabadaha ugu weyn ee mar walba kala kiciya maalgashigeenna iyo ictiraafkeenna. Waa maxay sababta ay u kala kiciyaan? Dad muslinaynu nahay, walaalaynu nahay, jaar baynu nahay. Maxay tahay danta ugu jirta inaanay Somaliland ictiraaf helin? Maxay tahay danta ugu jirta Somaliland inaanay maalgashi caalamiya helin? Maxay tahay danta ugu jirta Somaliland inaan la ictiraafin? Su'aalahaas ayaynu ka jawaabaynaa. Kow, haddaynu ka horrayno Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland waxaa soo kala maray dagaal sokeeye oo runtii aad u qadhaadh. Waxba kumay qaadan Soomaaliya. Waxay bilowday cunfi, munaafaqad, xaasidnimo iyo isku dir inay ka dhex bilowdo Somaliland, iyadoo Soomaaliya ku andacoonaysa midowgii 60kii in Soomaaliya ay ka mid tahay. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay mar walba dowladaheedii kala duwanaa ee taagta darnaa ay dagaal ugu jireen inay kala kiciyaan wax alla wixii horumar Somaliland laga hirgelinayo, iyadoo ku andacoonaysa inaynu ka mid nahay Soomaaliya, iyadoo ku andacoonaysa inaan la kala goyn, iyadoo ku andacoonaysa Somaliland horumarkeeda iyo ictiraafkeedu inuu Soomaaliya dhibaato ku keenayo. Haddaba iyadoo taa ka duulaysa, Soomaaliya xukuumad iyo shacabkooduba waxay mar walba dadaal ugu jireen sidii ay u kala kicin lahaayeen jiritaankeenna, madax bannaanideenna iyo dowladnimadeenna. Dowladda Jabuuti iyadaa kama mid nihin, midowna lamaynaan gelin, waynu ka madax bannaan nahay. Waa maxay sababta iyadana ugu jira Somaliland inaanay ictiraaf iyo maalgashi caalamiya helin? Dowladda Jabuuti waxa weeyi waxa ay xidhiidh la leedahay ganacsi dowladda Itoobiya oo geeska Afrika iyo bariga Afrika ugu dad badan oo ugu dhaqaalo badan. Sidaa darteed Jabuuti waxay mar walba dagaal kula jirtaa, maadaama Somaliland iyo Itoobiya ay xidhiidh dhow leeyihiin, in aan Somaliland la maalgelin. Haddii la maalgeliyo Somaliland oo dekedda Berbera la maalgeliyo, Jabuuti waxay aaminsan tahay inay suuqii Itoobiya iyo faa'iidadii ay ka helaysay ay hoos u dhacayaan oo Itoobiya ay ku soo wareegayso Somaliland iyo dekedda Berbera. Dowladda Jabuuti waxa ay saaxiib la leedahay caalamka, waxaanay ka heshay horumar, waxa lagu sameeyey maalgashi caalamiya, waxa saldhig ku leh dowlado badan. Toddoba dowladood baa saldhig ku leh: Sacuudiga, Faransiiska, Maraykanka, Midowda Yurub, China, Jarmalka oo.
Oo intuba ay ciidamadoodii joogaan. Sidaa darteed waxa ay ka heshay maalgashi caalamiya dhinaca horumarinta caafimaadka, laydhka, biyaha, wax soo saarka, dekadaha, erboodada, waddooyinka. Iyadoo haddaba Jabuuti ay ka heshay faa'iidada, waa maxay sababta u diidayso Somaliland inay ictiraaf hesho? Dekadaha Jabuuti waa dekada artificial ah oo gacanta lagu sameeyey, halka dekadda Berbera ay ka tahay dekad dabiiciya oo Ilaahay sameeyey, Somalilandna ay ka tahay dhul ballaadhan, dad ahaan iyo dhul ahaanna ay uga weyn tahay. Sidaa darteed haddii Somaliland maalgashi caalamiya la siiyo, Jabuuti waxaa ka soo wareegaya Jabuuti dhammaan wixii dowlada xidhiidh la lahaa ayaa Jabuuti ka soo wareegaya, waxaana u soo wareegaya Somaliland. Midda kale, Somaliland waxa ay heshiis caalamiya la gashay shirkadda Imaaraadka ee DP World. Sidaa darteed Imaaraadka iyo Jabuuti waxaa dhex maray khilaaf, waanay kala boodeen. Imaaraadkuna waa suuqii adduunka. Haddii Berbera uu soo wareego Imaaraadku iyo Somaliland, waxay noqonaysaa Somaliland Dubaydii Afrika. Halkaana waxaa uga imanaya dhaqaala burbur iyo hoos u dhac aad u xoog badan. Sidaa darteed markaaynu soo ururino, Jabuuti si aana Somaliland ictiraaf iyo maalgashi caalamiya u helin, waxa ay doonaysaa marnaba Somaliland inaan la maalgelin, ictiraaf iyo aqoonsi helin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maadaamoo dagaalka ay nugula jiraan, haddii Somaliland ictiraaf iyo maalgashi caalamiya heshana, Soomaaliya iyo Jabuuti ay u haystaan in ay baaba'ayaan oo maslaxadoodu ku jirto Jabuuti iyo Soomaaliya inaanay Somaliland ictiraaf iyo helin iyo maalgashi caalamiya, maxaa u sahlaya in mar walba ay kala kiso maalgashiga caalamiga ah iyo ictiraafka Somaliland? Jabuuti iyo Soomaaliya waxa u sahlayaa maxay tahay? Waxa u sahlayaa waxa weeye, walaalo, Soomaaliya iyo Jabuuti dagaal toosay inaguma soo qaadaan, inagumanama soo qaadi karaan, laakiin waxa ay sameeyaan dagaal maskaxda ah, sida Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxay samaysteen dad Somaliland ka soo jeeda iyo warbaahinta madaxa bannaan inay noo soo adeegsadaan mar alla markii maalgashi caalamiya imaado, iyaga oo fangareeya oo lacag ku bixiya siyaasiyiin, fanaaniin, abwaaniin, macallimiin, dhalinyaro, salaadiin, suxufiyiin ayay lacag ku siiyaan si markaa ay dagaal af iyo qalina inoogu soo qaadaan oo ay u kiciyaan shacabka, shacabkana u khalkhalgeliyaan. Waxay markaaba fangareeyaan warbaahinta madaxa bannaan si shacabkeenna ay khalkhal u geliyaan. Haddaba warbaahinta madaxa bannaan maxay samaysaa? Dhacdada iminka socota ee Somaliland gudaheeda ka socota ayay sameeyaan. Waxay soo urursadaan warbaahinta madaxa bannaan dhammaan waxa Somaliland cadow iyo mucaaridku ah. Doodo ayay qabtaan. Doodaha markay qabtaanna waxa ay soo qaataan nimankaa ay doodaha u qabteen in wax allo wixii shacabka khalkhal gelinaya, mashaariicda caalamiga ah iyo mataqaanaa dadka Somaliland imid ee beesha caalamka ah, waxa ay ka soo qaataan shayga negatifka ah ee basiidka ah ee khalkhal gelinaya shacabka. Sidaa darteed waxay shacabka ku abuuraan xaalad kala kicina, cabsi, warwar, walbahaar, iyaga oo mar walba ka faa'iidaysta in ay isku diraan shacabka iyo xukuumadda, iyagoo xukuumaddana ka dhigaya tuug, shacabkana iskaga dhigaya nasteex. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa xusid mudan in mar waloo maalgashi caalami yimaado, warbaahinta madaxa bannaan ay weerar cad inagu soo qaado, iyada oo waraysata dadka wax magaratada ah, haweenka, carruurta, dhalinyarta, oo ka dhaadhicisa mashaariicdaa la fulinayaa inay khatar ku tahay gobolka iyo dalkeenna. Arrintaa waxaa sameeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Ayaan darradayna haysata haddaba waxay tahay shacabkeennii wuxuu noqday dameeridhaan raacday. Waxa ay dhegaystaan codka cadowga, waxa ay rumaystaan cadowgooda, waxa ay cadow ka dhigtaan nasteexooda.
Taasina waxay keentaa, walaalayaal, mudaharaad, sidii mudaharaadkii ka dhacay Imaaraadka, safaaradda Imaaraadka ee ay soo abaabuleen Jabuuti iyo Soomaaliya, sida gudaheenna. Taasi waxay nagu keentaa samcad xumo aad iyo aad u xoog badan, iyada oo dadkii maalgashiga samaysanayey ay bilaabaan inay kala noqdaan kalsoonidii xukuumadda, xukuumadduna ay noqoto xukuumad taag daran oon awooddeedii fulin karayn. Xukuumadda Somaliland markaa ay noqoto xukuumad taag daran oon awooddeedii fulinayn, dabeedna dadkii markaa waday maalgashiga caalamigii waxay sida ugu dhaqsiyaha badan kala noqdaan kalsoonidii. Shaki ayaa gala. Waxay markaa ay ka baqaan inay ku aaminaan dalkii maalgashigii caalamiga ay wadeen. Sidaasaanay ku kala kacdaa maalgashigii iyo ictiraafkii aynu doonaynay, iyagoo dagaal inagu soo qaaday saxaafadda madaxa bannaan iyo dadka Somaliland sheeganaya in lasoo adeegsado ee lacagta lasoo siiyo. Sidaa darteed, walaalayaal, arrimahaasi arrimo jira weeyi. Mar walbana waxa arrinta loo beddelaa arrin qabaa'ilah. Waxaa la kala dilaa shacabka iyo xukuumadda, ciidanka iyo xukuumadda. Haddii beer la samaynayo, haddii ceel la samaynayo, waxaa la kiciyaa qabaa'ilka markaa meeshaa degan. Haddii shidaal la baadhayo, waxaa la kiciyaa markaa qabaa'ilka meeshaa la degan, iyadoo loo soo adeegsanayo salaadiin, suxufiyiin, mataqaanaa ciddii markaa wax laga maqlayo. Laba arrimoodba waynu ku qaldannahay. Arrinta koowaad, xukuumaddu sideedaba waxa weeye, walaalayaal, xukuumaddu sideedaba waxa weeyi waa shimbir, baalashuna waxa weeye waa shacabkii. Xukuumaddu haddii ay shimbirtii tahay, waxa ay ku duulaysaa waa baalashii oo shacabkiiya. Haddii shacabku uu ka qoyo oo baalashaasi qoyaan amba dhinaca shacabka laga soo maro, shimbirtaasi ma duuli karayso, waxna ma qabsan karto, waxaana fududaanaysa in gacanta lagu qabto oo wax alla wixii markaa awood ay lahayd ay daciifto, kalsoonidii lagala noqdo, taasina ay nagu keento sharafdhac, samcad xumo oo cadowgu naga faa'iidaysto. Haddaba shacabka mid baan leeyahay, xukuumaddana mid baan leeyahay. Shacabkii waxa uu ku guul darraystay in uu qiimayn ku sameeyo cidda cadowgiisa ee wax u sheegaysa. Kow, suxufiga inuu qiimayn ku sameeyo, cidda la soo adeegsanayo inuu qiimayn ku sameeyo, suldaanka inuu iska qiimeeyo, siyaasiga inuu iska qiimeeyo. Taasi waxay keentay markaa in laysku keen mashquuliyo oo lagu mashquulo xusbiyadii. Waxay keentay in xukuumaddii cadow laynooga dhigo, tallaabo markaa horumaradeen aynu qaadi kari weyno. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, xukuumaddu waxay ku guuldarraysatay in ay difaacdo arrimahaas oo dhan, isdhexgalkii bulshada, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliyaba aynu la leenahay xuduuddo, shacabkeennuna uu isku mid yahay. Waxay kaga faa'iidaysanayaan isdhexgalka bulshada. Lambar 1, Soomaaliya waxaa u sahlay wadahadalkii aynu la gallay. Waxay ka faa'iiday isdhexgalkii bulshada in ay samaysato dad basaasiina, suxufiyiin, warbaahin madax bannaan, siyaasiyiin, wax waloo Somaliland gudaheeda laga qabanayo kala kiciya. Jabuuti sidaa ka daali. Xukuumaddu markaa waxay ka gaabisay in ay qiimeyn ku samayso saxaafadda madaxa bannaan, yaa dhexdhexaada, yaan dhexdhexaad ahayn, inay qiimeyn ku samayso suxufiga madaxa bannaan, ma muwaadin baa, ma basaas baa, miyaa la soo adeegsaday, ma dhexdhexaad baa mise dhexdhexaad maaha. Waxaanay ka gaabisay wadahadalkii Soomaaliya, waddadii ay nagu furtay iyo cadowgii nagu soo daysay inay naga kantaroosho. Intaaba xukuumaddu way ka gaabisay, marka laga reebo xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo siyaasiyiinta iyo wixii Soomaaliya taga xabsi u samaysay oo gacan biro ku qaban jirtay. Haddii aan arrintaa shacab iyo xukuumadba meel looga soo wada jeedsanna, ictiraafna ma helayno, maalgashina ma helayno, caalamkana sidaasaynu kaga hadhaynaa. Somalilandna waxay noqonaysaa dowlad yar oo qabaa'il ah oo ishaysata oo aan samcad ku lahayn caalamka iyo waxaynu doonayno. Walaalayaal, hadda iminka dagaal baa la soo qaaday aad iyo aad u culus. Dagaalkaa waxaa wada waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya baarlamankeedii wuxuu wadaa mooshin, Qaramada Midoobay bay ka dacweysay. Xukuumaddu wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Haddaba waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, anoo soo dhoweynaya doorashada loogu daray wakhtiga Maadaama dalku xaalad siyaasadeed iyo xaalad abaareed galay, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, number one, saxaafadda madaxa bannaan inuu dalka ka madnuuco. Kow, BBC-da, VOA-da, Universal, Kalsan iyo dhammaan suxufiyiinta ku dhex jira arrimahan iminka maalgashiga caalamiga ah. Haddaan saxaafadda laga qaban, qarankeenna way u dhammaatay. Waxa mar walba shacabka kiciya ee cabsi geliya ee inta negative-ka soo qaataan arrimaha kala kiciyaa waa saxaafadda madaxa bannaan ee laynoo soo adeegsado. Xukuumaddu haddii ay waxba ka qaban weydo, Somaliland wax horumara kama qabanayno. Waxaa kaloo xukuumadda looga baahan yahay siyaasiyiinta intay Hargeysa ka tagaan Xamar tegaya, ee intay Xamar ka imaadaan soo noqonaya, ee shacabkii maskaxda ka beddelaya, ee ka faa'iidaysanaya in mataqaanaa shacabka ay tashkiiliyaan, iyagana hadday waxba ka qaban weydo, arrintaasi arrin khataray nagu noqonaysaa. Haddaynu u nimaadno suxufiyiinta iyo fanaaniinta, suxufiyiinta, fanaaniinta, abwaaniinta iyo dhammaan ciddii markaa Xamar tagtaa, haddii ay siyaasad gasho waa dembiile qaran weeye. Waayo, Soomaaliya siyaasad baa naga dhaxaysa, wayna sheeganayaan, waynala dagaalamayaan, wayna xaasidayaan. Haddii markaa cid Somaliland ka tirsan ay tagto, waxaa loo soo adeegsanayaa kala kicinteenna iyo dowladnimadeenna. Waxa ay nagu shaambadaynayaan inaynu ka mid nahay oo laynaga maamulo Xamar. Sidaa darteed fanaanka taga Xamar, suxufiga taga iyo cid kasta oo markaa Xamar ka qayb gasha arrimaheeda, waxa ay khatar gelinayaan amnigeenna iyo dowladnimadeenna, waxaanay shaambadaynayaan gooni iskutaaggeenna iyo madax bannaanideenna. Xukuumaddu haddii ay waxba ka qaban weydana, arrinkaasi khatar ayuu nagu noqonaya. Walaalayaal, haddaan shacabku garab istaagin oo aan gacan buuxda aanu siin xukuumadda, xukuumaddii tuug baa laynooga dhigayaa. Waa ta keliya ee ay mar walba ku kala kiciyaan. Wasiirka wax qabanaya qabiil bay ku taargetgaraystaan, madaxweynaha wax qabanaya qabiil baa lagu taargetgaraystaa. Mashaariicda iyo maalgashiga caalamiga ee uu wado waxaa laga dhigaa wax uu reerkooda u wado. Waa ta keliya mar walba ay rabaan inay ku kala kiciyaan. Haddii in arrimaha aanay shacabku ka digtoonaanna, dowladna noqon mayno, qaranna noqon mayno, arrintuna farahay ka bixi doontaa. Walaalayaal, Somaliland way horumartay, laakiin shacabkii waxaa ka maqan dowladnimadii. Dowladnimadii ma fahansana, noloshoodii waxay ku xidheen suldaan. Marka mashaariic la qabto, waxa hadlaya suldaan. Kadibna haddaanu suldaankaasi aanu waxba ku lahayn mashaariicdaa, waxa uu bilaabayaa inuu kala kiciyo. Marka uu kala kiciyo, xaggii xukuumaddu ay ka dhammayn lahayd arrinkii waxaa lagu dhammaynayaa hab qabiil. Meeshii waxaa ka baxaysa markaa kalsoonidii iyo amaawirtii dowladdu fulinaysay. Dadkii mashaariicda waday markaa waxaa ku dhacaya kalsooni darro, alaabtoodii bay ka laabanayaan, waxaanay ku noqonayaan dalkoodii. Somalilandna sawir foolxun bay ka gudbinayaan. Waxaana halkaa uga soo baxaysa Somaliland inaanay dowlad xukumin ee dad qabaa'ili xukumaan, oon lagu aamini karin mashaariic caalamiya, lana ictiraafi karin. Waa cudurka koowaad ee maanta Somaliland haysta, waxaana u sababa shacabkii oo kalsooni aan ku qabin xukuumaddoodii, iyadoo ay ku diraan dadka cadowga ee markaa gudaheenna ka soo jeeda. Walaalayaal, waxa badan dad badan oo cadow ah oo Somalilanderisa, laakiin kuu qoslaya, laakiin iskaga kaa dhigan nasteex, oo aan jeclayn horumarkaaga, dowladnimadaada iyo jiritaankaaga iyo madax bannaanidaada, dagaal kula jira 24-ka saacadood inay kala kiciyaan ictiraafkaaga, maalgashiga iyo dowladnimadaada. Haddaan haddaba qofka muwaadinka ee Somaliland jecel aanu qiimeyn ku samayn cadowgiisa iyo xaasidkiisa, arrimaha aynu markaa rabnaa inooma suurtogelayaan. Please, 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 dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, number one, haddii xukuumaddu waxba ka qaban weydo, dadka aad ku aragtaan inay u ololeynayaan Soomaaliya, amba abwaan ha noqdo, amba fanaan ha noqdo, amba suxufi ha noqdo, amba sheekh ha noqdo, amba shariif ha noqdo, meeshuu joogo inaad ku cadaabtaan oo gacanaad ku saartaan oo la soo celiyo. Waa in laga bilaabaa sida South Africa, si kale kuma leh. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Makhribkii baa soo galay, fiidooga share gareeya. Cadowgeennu waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Ma rabaan in Somaliland la ictiraafo, dad Somalilandna bay soo adeegsadaan. Maanta waxaa loo baahan yahay wakhtigii aynu cadowgeenna u midoobi lahayn. Abaaraha loo istaago, maalgashiga dekadda Berberaha la soo dhoweeyo, Xusbiyadu waa inay joojiyaan xafladahan. Iyagii baa laysku mashquuliyey, xukuumaddii baa lagu mashquulay, innagii baa cadow layskaga keendhigay. Waa lagu abtirinayaa, qabiilkaa taa la qiimaynayaa. Xitaa reer Sheekh Isxaaq gudahoogu, xitaa reer Sheekh Isxaaq gudahoogu waxaanay kala saarayn cadaawadda gudahooda iyo cadowga shisheeye ma kala saarayaan. War ta dhexdeennu waa caadi, innagu meel lama kala tegayno, si walba waynu ku dhammaysan karnaa. Laakiin maanta aynu u midowno cadowga dibadda. Maanta Somaliland siyaasaddii dibadda way isbeddeshay, sidii hore maaha. Beeshii caalamku way noo soo jeedsatay, laakiin lama rabo in laynala xidhiidho oo beesha caalamku inala xidhiidho. Cadowgeennaa badan. Si markaa aynu uga guulaysanno cadowga ah, innagu wixii dhexdeenna ah waa inaynu dib u dhigannaa oo aynu u midownaa cadowga dibadda. Waa maalintii waxay ahayd cadowga dibadda loo midoobayey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Makhrib baa soo galay. Shacabka iyo dhalinyartaba caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaa la rabaa maalgashigaa dekadda Berbera in la kala kiciyo. Imaaraadka way dacweeyeen Soomaaliya, Qaramada Midoobey baa laga dacweeyey, waxaa laga dacweeyey beesha caalamka, Sacuudigay ka dacweeyeen. Waxaanay sheegeen in qarannimadoodii iyo madax bannaanidoodii Imaaraadku ku xadgudbay. Waxuu ku xadgudbay ma jirto, waa been. Waxa weeyi waa ta ay ku andacoonayaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Haddii shacabku uu fikirkooga ku raaco oo laga soo hor jeesto maalgashiga Imaaraadka, waxa aynu taageeraynaa cadowga, waxaynu ka nixinaynaa nasteexeenna si aanay arrintaasi u dhicin. Soo dhoweeyo si kaliya laaba, ha loo soo dhoweeyo, ha loo mudaharaado, ha loo muujiyo taageerada loo hayo si cadowga aynu uga guulaysanno. Haddii kale cadowga aynaga guulaysan doona. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heestaasaan kaga baxaya. Fiidooga sheergareeyo, qofkii arkaa ha sheergareeyo.
Waa heestii kala guurka maahee kala gurasho weeyaan. Ereyadii Abwaan Cali Seenyo, laxankii Qoomaal, muusigii macaanaa Ustaad Maxamed Karaama, codadka fanaaniinta Maxamed Axmed Qoomaal, Saynab Qige, Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf, Fu'aad Cumar Yare, walaalaha Sweden.
Okay, walaalkay. Waa idinka qaada walaalo.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo waqtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin. Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo waqtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin.
Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago, walaalku gutanayo
Isku gubaya maatida raadkiisa inaan guro waajibka igu suray, taladaydan goortee cidna iidkaman gelin, arrin gubasha keentiyo xajo geedka lala tago.